Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeyo isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go'aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go'aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codda laga gaadhayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inuu wax go'aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yaman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matala, oo muxuu ahaayey Jubbaland matala, oo Puntland matala, oo muxuu ahaayey matala, muxuu ahaayey NFD matala, oo kililka shanaad matala. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marto ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aan u fasixin inuu samayn karayo baa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu maaragtay hadduu xitaa cid cadow u tirsanayo inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo, dee beensheega iyo munaafaqadu meesha kuma jirto. Calaamatulmunaafiqa waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekaynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa. Kitaab buu gacanta saaray, ra'iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya. Waad maqlayseen shalay inuu leeyahay Puntland dadkeeda ciqaaban. Puntland dadkeedu ma ciqaabna. Horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ku ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya, oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa taa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyay oo aan hal shay oolin, maaragtay xabaalihii iibsanaya oo maaragtay leh siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin si uu ugu laalusho dhulkii xabaalaha ahaa maydkii kasoo gurayo le maydka ha laga guro. Sharci darrada dastuuriga ah ee uu ku dhaqaaqay Xasan oo Xamse wakiil uga yahay, dastuurkii kumeel gaarkaa dadka dhexeeyey Xasan waa tuuray. Waxa uu yidhi maamuladii sharci la'aan ku jooga, ha isdooranina, wax doorashaa dalkiina ha ka qabanina, sharci la'aan ku jooga. Axmed Maxamed Islaan baa diiday, madaxweynaha Jubbaland, doorashaan qabsanayaa buu yidhi. Waad ogeyd, waa lagu duulay. Ciidamadii federaalka in Kenya iska dhiibtay, in waa la laayay, in Jubbaland bay isu dhiibtay. Guuldarrada ciddii ka dambeysay oo loo wakiishay Xamsu ahaa. Kama duwana Xamse eyga qofka ugaadhsadihii uu kaxaysto ee ugaadha kusii daayo yidhahdo soo qaba ku yidhaahdo. Waayo yani muxuu ahaayey Jubbaland 2000 oo 5000 oo ciidana diyaarada ugu daabulo soo laa dadkaaga, muxuu ahaayey dee ma cidna ma aqbasheen, qof aqbalaha oo aadamihii ma jiro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Ninka Jubbaland waxaa ku sameeyey oo Geda ku duulay oo diyaaradihii ka xayiray oo gabdho umulayo maaragtay oo waayo diyaarad lagu qaado inay isku dhinteen sababay, inuu Puntland ka hadlo oo yidhaahdo Puntland baan waxu doonayaa dadkeeda ciqaaban iyo Puntland baa shirka iman weyday iyo waa hadal meel waayey, waa hadal meel waayey weeyaan. Marka ninkaasi horta xoreyn isagaa u baahan. Inuu shir yimaado hadlana inuu isdeldelaa u dhaami lahayd, waayo nin awooddii uu lahaa ee kitaabka gacanta u saaray ee lagu dhaariyey ummadda intaa leegi u daba fadhiday Maaragtay inta laga faramaroojiyey, maalin walba intuu microphone soo fadhiisto odhanaya, maaragtay, iska daaya habarwacashada, iska daaya iyo tollaayeyda iska daaya, iyo maalinta dagaalku Laascaanood ka socday, yani shalayna soo fadhiistay microphoneka yidhi Puntland dadkeedaa ciqaaban. Ma ciqaabna, isagaa ciqaaban. Maaragtay waxaa la yidhi, maaragtay, jidhka, xadiis baa wuxuu ahaa, jidhka waxaa ku jirta xubin haddii ay xumaatona jidhkoo dhan xumaanayo, hadday caafimaad qabtona jidhkoo dhan uu caafimaadayo. Alaa ina fi ljasad mudqatun fain saluxat saluxa jasadu saa'ir ljasad wain fasadat fasada saa'ir ljasad. Yani haddii uu muxuu ahaayey xubintaas xumaatana jidhku wuu xumaanaya, hadduu hagaagana waa hagaagaya. Yani nin markuu maaragtay shaqadii uu lahaa intay tagtay oo aan waxba go'aana ku lahayn, haddana maaragtay kusoo indha adag maalin walba inuu war beena la soo sheegto, nin qalbadu daxalaysatay oo madax oo maskaxdu taagan tahay oo wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, xasaanadda uu hayana wax go'aana ku lahayn, xafiiskeeda aan go'aan ku lahayn inay tahay bay caddaynaysaa, oo qalbigu dhagax noqday. Waayo haddii qalbigiisu hagaagsan yahay, dee mar unbuu wax odhan lahaa, war waxaan sax maha iga daaya, ma odhan karayo. Dhibaato waxaa ugu filan intuu ka geysanayo sharciga ummadda Soomaaliyeed uu ku matelayo, intuu ka geysanayo ayaa dhibaato ugu filan. Waxaynu arkaynay maahmaahdii maxay ahayd? Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma lagaado. Nimanka la reer Hirshabeelle, Xawaadle, Al-Shabaab bay 3dii sane Xasan joogay dagaal kula jireen. Waxaa dhacday maalin dhaweyd xara Xawaadle oo dhan bay kasoo jafeen, Moqokari agteeday kasoo bilaabeen, waa kasoo jafeen, carre Abgaal bay marinayeen. Halkaa iyagoo marinaya waxaa la yidhi ha loo qaado, waxaa la yidhi waxaynu u geynaynaa kaalmaynu u geynaynaa. Laba diyaaradood baa loo qaaday, sideed kartoon baa labada diyaaradood la saaray. Alaabta saaran maxay tahay? Sideedda kartoon waa COVID-19ka alaabteedii, qof oolkii la gashanayey iyo galaafiskii iyo waxyaaba gacmaha lagu dhaqanayey oo weliba dhacay, expire noqday baa loo geeyey. Haddii uu waxaa uga sii daran taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed oo dagaalkaa hogaaminayay, beesha Xawaadle ku hogaaminayay, meeshaa xilka lagaga qaaday, xilkaa laga qaadaya baa le. Maxaa looga qaadayaa? Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago. Xawaadle Al-Shabaab buu aada u laayay. Dagaalka Al-Shabaab inuu istaago oo Xasan Al-Shabaab dalka gacanta u geliyo baa Sanbalooshe xilka looga qaadayay. Waayo nin shaqadiisii ka soo baxay, Al-Shabaab ka soo saaray gobolka maaragtay Hirshabeelle badankiisa ka soo saaray, in la yidhaha xilkaa laga qaadaya waxay tusaysaa in Xasan doonayo in Al-Shabaab dalka qabsato. Waxaad garanaysaan Jeyte, Cali Jeyte, beriguu ka saaray sidoo kale Beledweyne iyo agaarkeeda markuu ka saaray Al-Shabaab oo macawisleyda hogaaminayay, sidoo kale in lagu yidhi isagana waa lagu casilay si uu dagaalkaasi u joogsado. Meeshaa waxay kutusaysaa waxaa ka jira inay tahay dhammaanteed inay dibidaabyo tahay, inay burca tahay, nimankaasi heshiis Al-Shabaab inay kula jiraan. Waxaad garanaysaan inay yidhaahdeen dowladda Puntland markay bilowday oo ciidamada Puntland ay galeen Calmiskaad oo dhaawacii ugu horreeyey lasoo qaaday, inay yidhaahdaan inay baasboorka u diideen baad garanay, baad ogeydeen oo markhaati ka tihiin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankani inay yihiin burcad Al-Shabaab inay Soomaaliya u gacangeliyaan doonaya, dowladnimada inay burburiyaan doonaya, nidaamka federaalismka dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen inay burburiyaan doonaya bay marag u tahay arrintaas, marag u tahay. Waan uga tacsiyeynayaa dadka reer Puntland dhammaantood, maaragtay nimankaas barakacayaasha iyo dadka matalaadda siyaasadeed iyo saameynta midna aan Puntland ku lahayn. Waxaan maqlayay maaragtay qaar ka hadlaya meeshii maaragtay Xasan isugu keenay shirkii daayarada isugu keenay, ka hadlayo Puntland maarata xaggeeda soo eegaya. Puntland waa horumar iyo in la iska dhiciyo argagixisada caalamiga oo laga adkaaday, isku duubni, maaragtay dimuqraadiyeyn, maaragtay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumar baa ka socda. Maaragtay u joojin mayso Puntland maaragtay kuwa doonaya inay dibindaabiyeeyaan dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab gacanta u geliyaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inteeda kale inay tala midaysan ka gaadhaan nimankaa shuftada ah oo Al-Shabaabka u shaqaynaya oo joojiyey, yani beesha Xawaadle Al-Shabaabka ay leynayeen ka joojiyey, oo maaragtay kartoonnada sideed ah beenta ah labada diyaaradood usoo saaray.
Marag waxay idiin tahay inay doonayaan inay dibindaabiyeeyaan. Waad maqlayseen maalin walba inay Puntland dagaalka wax kaga sheegayeen oo odhanayeen dagaalkaanu dhinac kaga jiraa. Waad maqlayseen inay yidhahdeen buundadii baanu samay, buundadan annagaa samaynay, buundada maaragtay 14-ka bisha madaxweyne xadhig ka jirayay, warqad dheer inay ka soo saareen buundadan halkaas ka samaynay magaalada Garowe laga sameeyey. Niman jiheeyihii ka lumay, meelay u socdaan aan garanayn, Al-Shabaab maaragtay iyagu shuraako ku yihiin dalkii, wixii kale wanaagsan ee la qabtana ay qaraar u dhadhamayaan baa ka muuqda meesha. Dadka Soomaaliyeed intiisa kale waxaan ugu baaqaynaa maaragtay inay eegaan nimanka ilgaara isaga eegaan, inay maaragtay dimaadaybada ay samaynayaan inay maaragtay ka feejignaadaan baan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliya inteeda kale, waayo way caddahay waxa ay doonayaan inuu dalkani burburo, aan dowlad dib looga dhisin oo Al-Shabaab la wareego inay doonayaan. Waxay Hirshabeelle ka sameeyeen baa caddaan u ah, waxay Jubbaland ka sameeyeen, waxay Geda ka sameeyeen. Geda buundooyinkiibaa go-an oo aan webiga la isaga tallaabin. Doonyihii reer Gado ay gateen oo dabadda ka soo iibsadeen si ay webigaas maaragtay katalowgii inay ka tallaabaan oo isu socodka dadka iyo bacmiska isugu socdo, dekedda Muqdisho yaallaan, waa loo diiday in loo soo gudbiyo. Yacni dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay nolosha ku ciidhiyaan bay doonayaan. Hantidii qaranka meelay taallayba waa xaraashteen. Dadkii maaragtay masaakiinta Xamar joogay guryahay ku duminayaan, kuwii dhintay xabaalahay kala soo baxayaan. Waa ayax laysu soo diray oo aan naxayn, oo aan diir Soomaaliyeed ku jirin, oo mid islaamnimo ku jirin weeyaan nimankaasi. Taladii inay hadda ka wareertay oo dadka ay soo urursadeen baa caddaan u ah. Meel ay ka qabtaan, meel ay wax ka qabtaan, dadka Soomaaliyeedna waa usoo jeedaa, waa arkaa, beesha caalamkuna waa u jeedaa, kuma marmarsoon karaanoo wax laga aqbali doono ma aha. Shir baanu qabanay. Maaragtay Soomaalida waxay odhan jirtay karis xun ku hambiyo murudla. Iyagaa wax ku lahaa, cidda wax ku lihi waa isaga, ninka gabalkiisu dhacaya oo maaragtay sanad wax ka yar xilkiisii ay ka hadheen oo maalin dhow lagu dhegayaa, guntiga lagu dhegayaa, Xasan oo soo bax lagu odhanayaa waa Xasan Xamsa. Walba meesha waxba uma olina, waxa weye abba waa la dirayay, orod soo qabaa lalahaa, orod qabo Jubbaland ku duul, orod muxuu ahaayey, waxaad tidhaahdaa Laascaanood Somaliland ay qabsada, waxaad tidhaahdaa muxuu ahaayey Puntland ay waad burburaysaan, Puntland waa ciqaabantihiin. Waxaa dheba awalba lagu odhanayay, isagoo ha iska ciqaabnaado, isagoo awalba waa ciqaabnaay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.